Aragti cudan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Sida aad u jeedaan, ciidanka Puntland waxay helayaan garab iyo gaashaan dhinaca shacabka uga imaanaya. Gawaari tiro badan oo cunto sida ayaa loo geeyey ciidamadii furmaha dagaalka joogay. Xoolo nool ayaa loo geenayaa, waxaana lagu dhiirigelinayaa in ciidamadan ay dagaalka ciribtirka kooxaha argagixisada sii xoojiyaan. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa arrintan soo dhoweeyey. Wacyigelin toos ayaa loo sameynayaa dadka shacabka ah. Baabuur ayaa codbaahiyaal lagu xiray. Puntland waxay joojisay xalfadihii qaarkood maalaayacniga ahaa ee lagu qabanayay dhulkooda, oo ay sheegeen in xilli dagaal ay ku jiraan, wiilal reer Puntland ay dhimanayaan, kuwa ay dhaawacmayaan, sifeyn lagu jiro. Marka in xilligan xalfad la iska qabsado xitaa mararka qaar ay halis ka imaan karto, oo kooxaha argagixisada sida looga bartay aargudasho ay sameyn karaan, meel shacab ay isugu yimaadeen iyo waxaas ay raadinayaan. Haddaba daawadayaal, gargaarka dadka deegaanka ay gaarsiiyeen ciidamada ammaanka iyo howlgallada eriyada ay hadda kusii xoogeysanayaan ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Waa maalnimo Isniina, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay, daawadayaal, 13-ka bisha January 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay. Sida muuqata, daawadayaal, waxaa aad iyo aada loo hadalhayaa howlgallada ciidamada ammaanka Puntland ay ka wadaan furmaha dagaalka. Howlgalladan oo ah kuwo aada loo soo abaabulay, aada looga taxadarayo, ayaa ka socda dhul buuraley ah oo halis ah, islamarkaana baaxad weyn ku fadhiya. Dhulkan muddo ka badan 10 sano waxaa fariisin ka dhigtay kooxda Daacish iyo kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab iyo Daacish iyagaa halkan isku sii dagaalay. Al-Shabaab ayaa looga adkaaday. Kooxdan halkan ku jirta ee Daacish markii hore Al-Shabaab ayay ahaan jireen. Markii ay ku qanci waayeen Al-Shabaabnimadana, dhinaca Daacish ayay usoo digarogteen. Waxaa hogaaminaya dad deegaanka kasoo jeeda oo reer Puntland ah oo la yaqaano, kuwaasi oo u arka in shareecada Islaamka hadda in la gaarsiiyo Puntland ay tahay, oo dadka jooga aysan shareecada Islaamka haysan, siday aaminsan yihiin iyaga. Guud ahaana Soomaaliya sidaas ayay ka aaminsan yihiin. Waana koox argagixisada ah oo dad dulmiyo ama dembiye kala duwan kasoo galay wadamadooda iyo caalamka intiisa kale halkan ay gabaad ka dhigteen. Kahor dagaalkan, dhowr jeer oo hore dagaallo xoogan ayaa ka dhacay dhulkan. Duqeymo xoogan ayaa ka dhacay. Waxaa lagu dilay qaar ka mid ah hogaamiyaashii ugu sareeyey kooxda argagixisada ee Daacish oo adduunka o dhan laga raadinayay. Halkan ayaa lagu dilay qaarkood, haddii aad dib u xusuusato. Sidoo kale hadda ciidamada Puntland garab weyn ayay ka heleen shacabka. Shacabkii, haweenkii ayaa soo baxay oo alalaasaya, dhalinyaradii ayaa iyaguna hubkoodii qaatay, waxaana ay u geynayaan cuntada noocyadeeda kala duwan, biyihii iyo caanihii ee ciidamada ammaanka ee Puntland, taasi oo iyaduna lagu sheegay inay muujinayso in dadka deegaanka ay qaateen go-aan buuxa oo ay ku doonayaan in ay isaga kiciyaan dhibaatooyinka lagu hayo. Puntland idaacadaha ku yaala waxaa laga sii deynayaa heeso dhiirigelin ah. Idaacadihii ku hadlayay afka dowlad goboleedka Puntland iyaguna waxaa laga sii deynayaa heeso baraarujin ah, kicin ah, oo shacabka iyo ciidankaba lagu dhiirigelinayo. Waxaa la arkayey raashin aada u tiro badan oo ay la degayaan ciidamada ammaanka ee Puntland, oo ay u geeyeen haweenka iyo dhalinyarada iyo odayaasha, culimaadudiinka iyo siyaasiyiinta iskaashaday ee reer Puntland. Runtii dadka reer Koonfur waxay halkan ka fahmi karaan in ciidamada si toosa in loo garab istaago ay tahay. Muddo ka badan sanad oo uu socday dagaalkii ka dhanka Al-Shabaab, oo hadda sidii loo baahnaan u socon, dad badan ayaa ku dhiirada. Runtii haween badan ayaa furmaha tegi jiray, culimaa udiin tegi jiray, odayaal ayaa tegi jiray, laakiin sidan isuguma dabaridneen sida muuqata oo muuqaalada laga arki karo. Puntland go-aan ayay gaareen dadkeeda, waxayna go-aan ku gaareen in cadowga soo hajuumay ay iska kiciyaan, iyagoo dowlad Soomaaliya oo federaal aan la socon ama dowlad goboleed kale aan kaashanin, oo iyagu go-aan qaatay, go-aankooduna uu yahay inay iska kiciyaan cadow kusoo duulay. Dhulkan baaxadda leh ciidamada horumar badan ayay sameeyeen. Waxay ku dhaqaaqeen dhul hor leh, dhul hor leh ayay ku dhaqaaqeen ciidamada ammaanka Puntland. Waxa ay burburiyeen buurtii Calmiskaad, meeshii ugu sareysay, saldhigii xuuraanka iyo sahanka iyo toogashadaba loogu talagalay in meelaha fog wax laga toogto ee kooxda Daacish ay lahayd. Waa lasoo afjaray, sida aad muuqaalkeenii hore ku daawateen. Marka daawadayaal, hadda waxa meesha yaala waxa ay tahay in la muujinayo midnimo oo dadka reer Puntland.
Midnimo ay muujinayaan. Culimmadii ayaa arrintan ka hadashay, wariyaashii ayaa ka hadlay, fanaaniintii ayaa ka hadlay, odayaashii dhaqanka ayaa ka hadlay, siyaasiyiintii dowladda ku aragtida ahaa iyo kuwii kale ee ka aragtida duwnaaba way ka hadleen. Puntland waxaa ka garab siinaya howlgalladan Imaaraadka Carabta iyo weliba Mareykanka. Iyagu infantry shaqo kuma laha, inkastoo ciidamada qaar ee infantryga ay tababareen, haddana waxay ka shaqaynayaan oo keliya, daawadayaal, ee arrinta ku saabsan duqeynta xagga cirka. Marka xuuraan la sameeyo, sahan la sameeyo, kooxda argixisada madaxdeeda meesha ay ku dhuumanayaan lasoo ogaado, waa loo yeerayaa, gantaalay ku dhufanayaan goobaha ay ku dhuumanayaan kooxahaasi. Doorkoodana waa intaas oo keliya. Ma jirto sida muuqata cid kale oo Puntland ka caawinaysa dagaalka. Puntland ayaa irdaag ka xiratay dowladda Soomaaliya oo doonaysa in ay howlgalkan qayb ka noqoto, saraakiisheeda iyo ciidamadeeda qayb ay ka noqdaan, gaar ahaan ugu yaraan dowladda Soomaaliya ay matalaan ciidamada PSF ta ee ka mid ah ciidamada sida gaaraaneed u tababaran ee la dagaalanka argixisada loogu talagalay ee dhulka Puntland caanka ka ah, gaar ahaan gobolka Bari oo uu dagaalkan ka socdo, maadaama dhulka buuraleyda ah uu ku yaalo gobolka Bari. Haddaba daawadayaal, guulo waaweyn ayay ciidamada Puntland gaareen. Ciidamada Puntland waxay sifeeyeen wadooyinkii miinooyinka lagu aasay, horey ayay usii dhaqaaqeen. Ciidamada Puntland waxay sifeeyeen dhul buuraley ah oo ay kooxdan markii hore ka dagaalamayeen oo hadda dib u durjin lagu sameeyey. Markaba marka ka dambeysana dadka la dilayo waa ajaaniib. Dadka ugu badan ee dagaalkan maalinka uu qarxay ilaa iyo maanta Dhar Jaale, dagaalkan markii uu kasoo bilaabanayay duleedkeeda, baabuurkii qaraxa lagu weerarayey afayeen ku-xigeenkii baarlamaanka Puntland, maalinkaa wixii kasoo bilowday ajaaniib ayaa la leynayay. Dadka dhulka daadsan ee sida xun u dhintay waa ajaaniib. Ajaaniibta ayay iska soo horumariyeen Soomaalida halkan ku jirta, taasi oo dadku aad ay ula yaaban yihiin. War maxay tahay ajaaniibtan aad iska soo horumarinaysaan ayaa xaaladdu ay maraysaa. Soomaalidii way dhuumanayaan si aan loo garan, maxaa yeele qofka Soomaaliga marka la qabto waa la wareysan karaa. Qofka ajaaniibta ah waxaa laga yaabaa inuusan garanayn qofka halkan jooga iyo waxa uu yahay. Waxaa laga yaabaa in deegaanka uusan aqoonin oo meeshan naf ay u keentay oo ku dhuumanayo, adduunkiina uu soo qaribay oo uu dambiile yahay. Laakiin qofka Soomaaliga wuxuu ku sheegi karaa qabiilka qofka meeshan keenay, magaciisa, halka laga soo waday, sida loo soo waday, cidda maalgelisa, xog badan ayaa laga heli karaa. Marka dadka Soomaalida ah ee dhuumanaya ee kooxdan qeybta ka ah oo qaarkood Puntland kasoo jeeda ama intooda badan Puntland kasoo jeedi kara, waxay yihiin kuwa la dhuumanaya xogtaas. Laakiin ciidamada Puntland waxay sheegeen, ama Soomaali ha noqdo ama cadaan ha noqdo ama madow ha noqdo ama ciday doonta ha noqoto, inay iyagu xabadda ka horgeynayaan ciddii ay arkaan, aragtina ay ku tooganayaan. Amarkaasna madaxda Puntland uu ka soo baxay, taasi oo ku tusaysa inay tahay xaaladda sababta keenaysa in Soomaalida ay dib u gurtaan oo ay isqariyaan, ajaaniibta Carabta iyo kuwa kale Afrikaanka ee qariban inay iska soo horumarsiyaan, iyagoo Soomaalida xitaa qariban yihiin. Haddaba wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.